Waaye marka laba story baan kuu sheegaya. Mid Maraykan iga dhacaan kuu sheegaya oo aad u xun, qas aad u xun oo Maraykan iga dhacday oo the people knows here, dadka way og yihiin.
Maraykanka nooga sheeg, nooga hormar, haye. Haye, Maraykanka, haye.
So aniga intaan ka guuray oo Alaska u guuray.
Alaska tagtay.
Gaarigaygaan watay, gaarigayga inta ka waday Alaskan geeyay. Waa ugu drive gareeyay, Alaskan u drive gareeyay, 80 saac baan kaligii gaarigooda. Ninka Oroma, mid Oromaa inta xun oo inta ka guursa ka wax la sheeg sheega maaye. Mid xun oo Oromaa intuu na ruxay walaalo. Oo waxaan ku yidhi maskaxda naga wareejiyey oo dharku noo dhaqi jiro, guryuhu noo hagaajin jiro, noo leefi jiro. Annagoo dhan buu na rogrogi jiray moogta, waa iskaga haysana moogta.
Haye.
Daaqad furi jiro, magaaladu na geyn jiray oo dee wax cuntadu noo karin jiray. Markaas walaala waxaa too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, ninkii banaanka ka heshay. Markaysay banaanka markay ka heshay, may maqashaa Kaazin? May maqashaa?
Ha. Gabadhii aa banaanka ninkii heshay.
May maqashaa?
Ha.
Ninkii banaankii bay ka heshay, banaankay ninkii ka heshay. Markay ninkii banaanka ka heshay, anugu marka basaska dowladdan wadaa, taraag baska dowladdan wadaa, waxaanan rabaa inaan wado waxaa la yidhaahdo tareenka u socdaa. Marka tareenkan tareenka seniority aan sugaya, tareenka training baa u mara, tareen inaan wadaa rabaa, naag taagataan ahay. Marka ninkii baan ilmaha u dhalay, markaasna cunugu ii hayaa, xillina anaa shaqeeya, xillina asaa shaqeeya. Inta marka ninkii oo markuu baxayo cuntadu sii kariya, anigana markuu maqayo cuntadaa sii kariya, guriga sii hagaajiya. We help each other. Ninkaygii bay inta uu imaaday Kaazin bay ruxday. Ninkaygi may ruxin gurigii ninkay. Oromadu laba naagood ma guursan karaan, waa dembi, waa ceeb waay. Ma Oromadu laba naagood ma guursan karaan. Ninkii bay marka u foorfoorsatay, ninkii bay cunugii la hagaajisay, isagii bay mayrtay. Iska daa cunuga, isagii bay mayrtay.
Way dhaqday.
Isagii markay mayrtay way dhaqday. Waxay tiri: "Annaga nimankayaga annagaa dhaqna." Maxkamadda taataabta nacal baa shaashada gacanta saar, u sheeg dadka shaqaysta ku dheh. Anu ka dabagey.
Haye, soco, way socotaa, haye. Soco, way wadaan, haye. Shaashada meliga ku xira, shaashada meliga haye.
Shaashada gacanta saara oo Xabse gaarsiiya oo Oromayga xataa gaarsiiya oo dadkii wada gaarsiiya shaqays intii naasba sheer gareeya baasha oo gaarsiiya, Xabse gaarsiiya oo ninkay qabta gaarsiiya oo hooyadaad gaarsiiya. Wallaahi baa la nisanayn, wallaahi baa la nisanayn, wallaahi baa la nisanayn. Waxaa dhacday Kaasin, ninkii bay say meelaha ugu foorfoorsanaysu dhabku sii ka geliyey.
Yaa.
Marka guri daris, yes, real story, wax la qariya male, real story. Marka guri dariska iga hay deganta xaafadda dhinaca kale, anigu reero saaxiib ma ihi oo naag busy aan ahay. Ninkii wuxuu igu bilaabay waagi hore naag sanka taa u taagaysa Soomaaliyeed oo gadhuhu markay dhaha wax baan dhihi jiray al Soomaali Oromada mogta wax Soomaalida sas ba ugu doodi jiray. Anigu waa layga cabsadaa oo Soomaalida meel baan cunsuriyadu de Soomaalinimadu gudaha iga jirtaa mogta, waxba lagama qaban karo mogta. Irish haddaan guursado xataa waa qof waxaan ahay Soomaali. Marka sidii sidaa u ahaa ninkii bay la wareegtay. Ninkii marka meel halkan ay gashatay oo gurigeedii bay geysatay.
Horta ninka waxay noo maraysa way waday, shaawarkay geysa, way dhaqday.
Ninkii way dhaqday, wuu cunugii way dhaqday, cuntadii way karisay. Maalmaha qaarkood cunto uusan kari aqoonin baan u imaadaa. Markaasaan waxaan dhahaa: "Oo cuntadan yaa kasaad u karisay?" Su'aalaha kariyey waa cunto uusan kari aqoon aan ku ogay, jabaati iyo waxaas karin yaqaan. Wartanna yaa sameeya? Gurigii hagaagsan inaa sariirtaydaaba laysku dabsaaraa.
Yaa.
Say ugu foorfoorin too cukushoo gaaba say ugu foorfoorinaysay buu dee Faarax loo far Soomaalida Oromadu faaraxyo waay moogta loo foorarsaday. Maxaad moodaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Walaala xataa irsaaqadii uuna sii
Haye.
Waala maxkamadda maxaa la idin dhalay?
Xaafadda ayaa laga adeegtay.
Waa sheeko la og, waa sheeko la og yahay Kaasin.
Waa laga dhex qadeeyey.
Sheekadan sheeko qarsoon maaha, waa sheeko la og yahay.
Adigaa laga dhex qadeeyey. Haye.
Kaasin, ruxitaankiiba xataa naloo diiday annagii. Waxa waaye ninkii waa la ruxay. Ninkii anigu ninka marka anigu space baan geeyey oo east baan u jeediyey, badhankii baa laga bedelay, westiyaa loo jeediyey ninkii. Westiyaa loo jeediyey. Kaasin, waxa badhan baa loo taabtay ninkii.
Haye.
Waaba adigu iska daa sariir noo goglo, gaari naloo furee iyo waxaas iska daaye. Ruxitaankii baa qiilqiil galay. Yaa bismillah, waa iska aamusananba.
Kow. Haye. Boorna dareentay iyo stress.
Waa real story guys, waa real story. Anigu been ma sheego, waxaan idiin sheegayo dhan waxaa dhacday.
Markii dambe anigii waxa mar kasta marka wuxuu sameeyaa uu baxaya mar kasta markaa waagi u horreysay dee naag sanka taagayso faam badan oo wuxuu igu bilaabay inuu igu kackaco, sanka ii taago iyo waraanoo naag Soomaaliya waraanoo aan dhihi jira moogta. Waxaa lala soo hadalsiiyey nin iqabi jiray oo ay wax isku yihiin bay isyaqaanaan baa lala soo hadalsiiyo midaan iska furay oo daalanayo baroog ba intuu yiri waan ku qadaysiinaya, maba u qadayn jirin. Markuu imeersaday maba qadeeyabo. Cabdinaasir baa la dhahay, waa reer Warsan Faarax daalan waay. Marka maba qadeeya, asagoo gaajaa buu ilmahan kuu biiraya. Annagiibu waxaan rabnay, annagii fetamiinkii naga dhamaysta, waanu iska furnay.
Hay.
Kiibay ku xirtay, kiibay inta ku xirtay ninkayga la wacaa. Waxaa la yidhi naagtan anaa cunug maba furin baa lagu yiri. Waa nin 15 sano, 18 sano, 19 sano soo hor qabay. Ninkii shaki buu qaaday. Marka shaki buu qaaday, wuxuu yidhi anigu kuma qabo, anigu kuma qabo, because ilmahan xaaraan baad igu dhashay. Ninkii hore ay soo wacay, sharmuuta baad ahaan jirtay, nabraha lagugu dhigay. Waxaa la ii sheegay inaa gaangeystarada ahaan jirtay, ilmo Suudaana inaan dhalay xataa waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi been baa layga sheegay, saddex cunugoo Suudaana bay dhasho waa laga qaataa loo sheegay. Naagtana waa u sheegay inay ilma iga maqan yihiin, way ogta xaaladda ayada, way la socotay, way la socotay xaaladahayga. Marka waxaa dhacday gurigayga calaalkus ugu foorfoorsanaysay, sheekadii waa dhacday, haababa way dhacday. Marka mar kasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan like labisanayo oo wuxuu dhahay ha waa sharmuutaa tahay, saanaa tahay, waabababa, war heedha waxaan yaa ku baray, war goormaad nagu ilbaxday, war oroma yar aanu soo rabaysanaan nooto weelasha noo dhaqo, madaxna sinacallaa ku dhalay seebaad yaa naheeda sankaan taagay. Wuxuu bilaabay marka inuu iga gas ii siiyo, ilmaha iiga tago, iga dhuunto bilaabay.
Madaxa ma Joojiye, ma joojiye madaxa.
Oo xilliga aan labisanayo ii dhuunto.
Madaxa ma joojiye.
Madax iska daaya, xataa ruxitaankii uu joojiya. Madaxa ka hadlaysa maxaa? What the fuck are you talking about? Madaxa ka hadlaysa maxaa? War kaasi wax kasta wuu joojiyey, wuu israaciyey. Marka xabaddu way waalanaysaa, wallahi way waalanaysaa, waa real story.
Waalatay, waalatay.
War cuqubadii qofaanu nahay.
Haye.
War cuqubadii qofaanu nahay niyo cuqubadii qofaanu nahay.
Waryahe. War waxbaa lagaa karayaa meesha imtixaan baad ku socotaa, adduunyada macaan haye.
Waana la soo adduunyadana nalaguma tagin.
Adduunyo gadaal u macaana waxbaa lagula maagan yahay, haye.
Adduunyadan adduunyadayadi maayo Adduunyadayadina gee daahiro.
Gadaal baad ka fiicnaan doonta turu. Haye, soco.
Wallaahi ma naqaano, ma gadaal baanu ka fiic mise way soconaysaa, waanu sugaynaa. Soo waa soo qurux badnaa noo.
Maya, inaa gadaal ka fiicnaan Inta dee maxaaba ku haraba?
Waxaa dhacay.
Maxaaba ku haraba? Imtixaan waa soo dhaaftay, gadaal ka fiicnaan doonta, haye.
Waxaa dhacay kaasi wax badan baa jire. Waxaa dhacday ninkii guri bay geysatay, markastoo carooda gurigaasay ku xaraysataa oo gurigeeday geysataa. Naagtan ilmay dhashay, ilmaheedii way khaarijisay oo Afrikay geysay. Guri dowladeed bay ku jirtaa, maba shaqayso. Ninkaygay saartaa, ninkaygii waa la dhaqaa, ciyaalkii wuu ka raystay, aniga qayladayda wuu iga raystay, cunto karintaydi wuu iga raystay, isagii baa la dhaqaa. Marka ninku wuu jeclaay, hadba way soo noqota, waxay ugu sheekaysay waa sixirleeyo, waxay soo gursatay 22 ninoo waa sixirleeyo. Waxa waay ninku mar kasta wuu iisoo noqdaa, marka ilmihiisa uu rabaayo hadba waa iisoo noqdaayo. Wuxuu dhahay ilmahan marka anigu ma ogi, waxba ma ogi, weli waxba ma ogi, waa yaabanahay. Just why ninkani uu u yaacyaacaya, ilmaha iiga tegaya? Why? Warheedha maxaad dad waalanta, maxaad noogu sheegi weyda ilmaha? Kulli xaal sheekadii aan ku wada eh.
War bal eega adduunyadan aabbaheed wasta eega.
Dhacday maalin dambe waxaa
Codkaaga weerar baa lagu soo qaaday.
Balkan qaraxa waay. Aniga may maqashaan horta, may maqashaan?
Haye, soco, waa ku maqlaa hadda.
Lejankii wuu taagay, waxay asaga bisa su'aala u qaba. War lejankii waa la taagay, suga suga Daahir intuu soo jeesa.
Adaan ku dhegeysanayaa.
Daahir, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Ha, aniga ilaa iyo aad soo fiirisid luqluq haddaad fiirisid waxaa moodayaa saa ma maqashaa markaan dhawo inay ii jawaabtid. Marka qoftii waxaa waaye ninkii way xaraysatay oo macnaha gurigaasay ku haysataa. Anigii baskii waan ka degay. Maalin baa marka waxaa dhacday, anigu ma ogi, maalin unbaa waxaa ka dhacday cunug intuu isoo wacay, wuxuu igu yiri nayaade cunuga ilmaha cunuga iga xanuunsan oo ma ku caawiya? Haa baan ku iri. Dee anigoo askari qof Maraykan qof iima joogo.
Adeer iima joogo, eedda iima joogto, adeer iima joogo, abti iima joogo, hooy kaas dad weligay qof kale asxaan iima gelin. Kow aanu ku raacnay magarad, wax kaloo buuran kumaanaan raacin, ma faham?
Haye.
Maalintii dambe waa qabtay, "Halow xabiibi," ba igula soo booday. Hay, what the fuck? Wareedhi, why aad ninka dhaxabso ama aniga iga dhex bilowday?
Codkaaga wuu hallaabay. Codkaaga 200 ku soo celi, ku soo celi.
Way igu jar.
Laba wayna dhaaftay halkaas, wayna dhaaftay. Sheeko fiican baana dhaaftay.
Moobilkii baa xad marka.
Shaashadda garaaca, bilyan gaarsiiya. Sheeko fiican baa i dhaaftay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War dheeman, maxay soo aragtay dhibaato?
Xagay ku maraysay? Xagay kugu dambeysay?
War sheekada ku soo celi.
War xagay kugu dambeysay? Xagay kugu dambeysay? Xagay kugu dambeysay?
Waxay noogu dambaysay ninkii in la ruuxay, cunto fiican la siiyey, guriga la geeyey, ilmihiisa usoo laabtay. Noogu kaa war dambaysay ilmihiisa inuu jecel yahay usoo laabanayo. Ninkii
Ninkii ilmihiisa usoo laalaabanaya waxaa lagu yiri naagta waa ku sixirley waayaa lagu
ninkii oo xaafadka lagu soo dhaqo, guriga yimaada, loogu sheekeeyey naagtan waa sixirey, nin Suudaana ilmo u dhashay. Waxaasaa noogu kaa war dambaysay.
Shaki buu naga qaada, shaki buu naga qaada.
Haye.
Wuxuuba yiri xataa ilmuhu meher kuma dhalano. Waana la ninkiibaa ina soo wacay, ilmuhu meher kuma dhalano, ilmuhu meher kuma dhalano. Ninkiibaa kaa dhalayo. Waxa waaye ninkii qulub delusion, ninka waasha delusional ku dhacay. Waxaa dhacday ninka marka wuu nagu ciyaaraayo, markaan shaqada aadayo buu ilmaha iiga tagaayo. Waa yaabanahay ninkana dee nin yaroo iska miskiinoo wuxuu noo ahaa rabaayadu noo ahaa. Ilkuu yeesha, ilkuu yeesha. Yaab, war maxaa ku dhaca? Ormayga yaraa waa ormayga ilkuu nagu yeesha. Yaab, meeshay xaalad waa yaabanahay, meesha wax iska qabsan lahaayeen moogta. Markii dambe baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan marka habeen buu inta ii soo noqday baa shaxam laxam baan samayna, ma fahamta? Marka waa shaxam laxam garayna, waa galga. Marka waxaa dhacday inuu alaa ii soo adeegayay, mobeel labaad baan gaari kasoo dhex bixiyey marka oo dhacaya. Waa qabtay, waa fiiriyey, mise ayadii baa soo wacaysa, gabadhii baa soo wacaysa. "Halo naya, ma aniga baa iga dhex bilowday xabiibi?" bay tiri moogta. Ma aniga baa iga dhex bilowday qoftii? Markaan saa ku idhaahday oo sheekadii ogaaday baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Iga raalli ahow, adigaa dhibaatada iskale, saan waaye," wixii oo dhan. Markaa kabacdi ii sheegaya saana lagu sameeyey. Marka waxaan ku dhahay, aniga naagtaa bahal galay ima galay, afka infection ku wata, disgustingka. Anigu weligayaal wax ma share garay, bahal lama share garay mogta. Naag infection qabta iyo naag gonorrhea qabta iyo waxa daad gashataan oo waxaas waa kala laboonaya aniga mogta. Waxaas ma ka helo, waxaas ma ka helayo, waxa qashin weeyaan. Kaas waa maqashaa soo maha legend, waa maqashaa.
Si fiican ku maqlaa, si fiican ugu maqlaa.
Bes waan cayriyey marka, waan cayriyey, waan cayriyey. Alla kaasi markaas waxaan bartay nin cadoo dheer oo caddaanaan bartay. Jesus baa la dhahaa marka ninka.
Oo caddaan ah.
Anaa u baxsaday.
Oo ajnabi oo Amerikaan ah, nin Amerikaan ah. Diyaaradii way duushay.
Amerika. Baloon baloon inta diyaaraddii way duushay.
Diyaaradii way duushay.
Horaan u aqaanay ninka, ninkan asagoo single aan aqaanay gabar Soomaaliya.
Way ka tagtay meelihii dhammayd marmari jirtay, Hawada bay gudbisatay, way mayracatay.
Diyaaradii hawaday gadisatay. Baal cadaan, baal cadaan waxaan bartay halkaa timuu jooga. Alla, waagi hore ninka oromaygaasu iigu qurux badnaa wuxuu ii ahaa. Dadku commentiga ma soo qorayaan? Dadku ma i maqlayaan? Weydii, dadku ma i maqlayaan?
Waa ku maqlayaan.
Adigu waa maqlaysaa.
Haya, waa ku maqlayaan. Soco, sheega iyaa lagu wada haya yaa dadkii waa suuxisay, cirbada ku dhifo, soco.
Waxaan bartay bahalajo timo dheere baan bartay. Jesus nin la u bixiyey.
Aye, kiiso.
Bismillah. Saa markuu kuu soo fiiriyo.
Haye.
Jesus baa marka ninka waa ninka waa nin soo muslimay waa hore, laakiinse dee caadi waa say wala waa ciyaalka xaafadda, waa ma fahmi?
Waaya.
Waa ciyaalka xaafadda, laakiin waa nin adiga 20 years, laakiin gabar Soomaaliyana ilmuu ka dhalay oo gabar Soomaaliya guriga ka gadatay. Adiga gabar Soomaaliya baa guri ka gadatay oo gurigii baa la gaday. Marka may anaa Jesus u bixsan, sawirada meelaha Jesus u saaran buu ekaa, macnaha saasaan ka wadaa. Ciise sawirada meelaha bahal dheer. Waagi horreysay ninkii Maxamedow, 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 Maxamedow baan dhihi jiray mogt. Maxamed baa la dhahaa ninka.
Maxamed mooyaane inuu nin kala jiro, xataa Daahir inaa maanta inta usoo fadhiisanaya barteeda ka ta qof kale oo ka cabsan jiray, ma la hadli jirin. Maxamedow, Maxamedow, Jesus kiyaa imaaday. Markaasuu marka cabaar la socsocdayo, Jesus gaariga qurux badan oo kaarlaawo ka wataa. Saa markaa u fiiris, waaba bismillaahi raxmaan, waaba mucjisadii qofa. Ma faham marka.
Asagaa kuu qurxoonaa calaa xaal. Kii hore daaha lagaa saaray.
Kii kale daayeer, daayeer buu ila ekaaday kii kale daayeer.
Kanaa laguu qurxiyey calaa xaal. Waa shaydaankaaga markaste waxbuu qurxinayaa.
Ninkii kale daayeer buu ila ekaaday.
Haye.
Waa ceeb. Daayeer buu ila ekaaday.
Jinniyahaaga marnaba qurxinayo, marnaba xumaynaye.
Waa ceeb.
Waa jinniyahaagii. Jinniyahaaga waa jinniye mucjisa. Jinniyahaaga kuwa maxkamadan kale u egyihiin. Waa mucjiso. Marna waa qurxinayaan, marna waa fool xumaynayaan. Haye, haye. Jinniyahaaga waa
Marka
Haye, haye.
Marka waxaan dhacdan ku sheega aniga marka laxam laxam habeenkaasaa darbiya bood ciyaaray, moogtahay, oo uur baa igu maqano. Ninkan waaba ku haystaaba, waa madeeqsi, laari laari laari. Marka isagii baa ilmaha u geeya, isagii kii oramayga ilmihiisa u geeya baan kan banaanka u raaca.
Yaa la ciyaartay? Yaa waa dibsaarka la ciyaartay? Yaa la ciyaartay dibsaarkan waa lacayaa waay?
Kii hore, kii hore, kii hore.
Maxamed, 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 haa, soco.
Kii hore, kii hore darbiya saar habeenkii maalintii aan Kii hore maalintii aan Maalintii aan, maya, maya, ma fududaan maalintii oo aan maya, ma fududaan, maya, ma fududaan.
Waa yaabay inaa fududaato maleeyahay. Inaa fududaato maleeyahay, soco. Inaa fududaato oo Jesuska u gashaa maleeyahay, soco. Aye, Aye, Soco.
Maya. Maya, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha. Jesus waa nin deeqsiya. Anigu nimanka darbiyasaan inaan guursado maa laba ciyaaro, because nimanku hadday kaa darsadaan, hadda kahor nin baa caawiyo, waa kuu sheegayo, dib daba uga soo noqon, waxba ma caawiyo. Mid baa mar kale sheegayahay. Ma caawiyo anigu nimanka inay guursadaan, dhaqdaan, lacag siiyaan, guri degsadaan mooye, anigu nin ma caawiyo. Waxaa dhacday ninkii kii kale oo iqabay baan waa intuusan markuu na furayay baanu darbiye ciyaaraan ciyaarna, waa iska soo furay. Inta ilmihiisa u geeyo baa waxaan sameeyaa ninka cadda, bismillah, ninka stresskiiyo wixii dhan baduu galay. Marka laakiin uur baa igu soo bixi doona, laa ilaaha illa Waa igu maqan yahay, dhiiqaa faraha ku waa igu maqan yahay, waa igu maqan yahay.
Waa lagu maqan yahay Waa lagu maqan yahay laakiin.
Marka waxaa dhacday tii iyo wixii iyo asagina markuu ogaaday gas u siiye, no gas u siiye. Markuu xaaladda ogaado aan cayriyey, wuu ii sheegayaa, iga raalli aho, waa la ii sheegay, saan waaye, saanaan ahaan jirtay aababa. Markuu arkay waa u sheegay, waraa naagtaa foosha xuno, qurunkaa waxaad gashatay ima gelinaysaan ku dhahay, bax, naclad baa ku dhashay, uf, disgusting aan ku dhahay, heerkuda nooyaan ku dhahay, sax waryaa, waad daran tahay, ftaalaadka geli. Markaasaa wuuna soo dabagalay ninka Jesus. Markuu nin dhisanoo dheer, oromayguna waa Faarax luga baasto. Ninka Jesus waa nin dhisan, indhuhu intaa leegyihiin, timuhu intaa leegyihiin. Annagoo weel maartay ka adeeganayno lai adeegayo soo dabagalay.
Jinka kuu jira ku dhahaya Daro ma dhisne, jinkaa kuu sheegaya dheemane, nin jinkaa kaga warramay waxaas mog waa jinkaaga noocaas samaysan. Jinkaaga he makes so pride, so handsome. Jinkaa samaynaya adiga maaha, sababtoo oramkii waxaa dhigay wax qurux badan marka horeba. Oramkii kuu soo qurxiyey marka hore. Jinkan waa jin waala wey. Haye, soco. Jinkan jin istaaga maahe. Haye, soco. Waa jin cajiib. Haye.
Waxaa dhacay, maya, ninka Daauud baa la dhahaa, laakiin Jesus waxaan u baxsaday waa part of his
Karashka.
Waa na soo wacay, waa naga qalaya dhe.
Taraashuu noqday. Haye.
Ah, taraashuu noqday, wuuna soo dabagalay. Marka anagoo weel maarta ka adeeganaynu soo dabagalay. Markuuna soo dabagalay buu ku soo booday ninkii asagoo gaaban. Maya, macnaha waa Daauud baan wacayna. Haye, magac fiican u bixiyo oo anada magac noocee baana u bixina jisma magacyada nimanka ugu aktarada ugu fiican marka keena u bixine, aktarka ugu khatarsan. War maxaa u bixinaa, Daahir? Ninka Jesus bedel baa le, waa dembi. Maxaanu u bixinaa ninka?
War ninkaan waa Mucjisee, diyaaraddii duushaya tagtaye. Diyaaraddii waxay aaday diyaaradda Jesus iyo caddaan bay iminka maraysaaye. Taagnaan bay diyaaraddaanu.
Wareede.
Duulimaadkeedu way bedeshay, jihada duulimaadkay bedeshay.
Ninkii Oromada ahaa oo lugaha baastada lahaa, ninkii cadaanka ahaa buu u yimid. Mike baynu dhahaynaa, Mike u bixi baa leeyahay, Mike.
Tom Cruise u bixiya, Tom Cruise.
Jordan. Mike u bixi, Jordan u bixi baa leeyahay. Markaas ninkii waxaa dhacday isagiyo oo ordayuuna soo gala. Marka saantu u soo galo, wuxuu ku bilaabay ninkii cadaanka ahaa buu feer ku bilaabay. Oromaygii inacay, oromaygii shalay igu hayay waa lagu qabaa, oromaygii dhahayay waxa waaye ruxitaanka naga joojiyey. Trump baynu u bixinaynaa, soo ma? Wakaas Trump baynu u bixinaynaa ninka.
Taraama qurux badnaa naga nin qurux badan ninka soo sheegay.
Isaga soo qaad magac Soomaali sii, magac Soomaali sii.
Yah, Hollywoodka ninka ka soo saara, nin ka soo saara Hollywoodka qurux badan ka soo saara.
Maya.
Ah, nin qurux badan magaciisa soo saara.
Male. Haye.
Aqli male, laakiin qurux buu lahaa. Aqli male. Nimanka quruxda badan ma aqli badna, moogta. Aqli dhan male, waa eber waay. Marka waxaa dhacday anigii oo Walmart ku jirnaa, waxaa imaaday Walmart, waa meesha laga adeegto. Oromayga dhaqaw dhaqaw kiibu xagga ku dhufta, asagoo dhan inta la qaadaa basketka lagu rido. Marka basketkii oo weelka alaabta lagu rido, saantaa u fiiriya, war sii daa. Waxaa iga soo horbaxday oromaygii ilkaha laga tuuray. Marka waan ka celiyay, war ninkayga oo ilmahayga abood waa iska da, war ha dilin, war ha dilin, war ka celi. Waa ka ilmahayga aabahood. Waxaan u diiday in ilkaha laga daadiyo oo biri aabihii inta hadhow dhibaato loo geysto, hadhow cunugayga u dhaho hooyadaaba igu samaysa nin wadatay. Waa dhibaato, moogta. Anugu meel dheer baan ka fekeraa, moogta. Aniga fiiriya, 25 sano wixii lagu maantaan sheegaya waa ujeedaa, soo maha? Aniga waxaan ka dambeeya because waa ogaa maalin inaan wax sheegayo. Marka waxaan ka dambeeya meel dheer baan fiiriya. Oo sheega, niyow horta ka tag baan ku yidhi ninka, niyow adna ninka ha dilin, war ninka adna ha dilin, war ninkaad war. Walmartigii baa marka la iskugu soo baxay oo waxaa waa booliis. Aniga saasaa inta usoo baxaan waxaan idhi labadaa nin, ninkaana anaa wata, kana anu i qari jir. Waaba isxayeysiiye dadkii gaaladii oo buuxdaa mikrofoonka inaan qabsadaa ay qabatay. Waxaan dhahay diskan waanaa wata, kanna waa kii hore i qabi jiray, isagaa inacay, isagaa igu ciyaaray. Markaan ka tegayna waa kana, waa wuxuu sameeyey, wuu naga soo dabagalay. Dadkii baa isku yima. Marka booliisna ha u wicin baan ku iraaday, laakiin ninku waa xanuunsan yahay. Waxa waaye lama yaan la dilin bax. Markaas ruwaaga ma maqasha markii la dilayo qofkii daaya dhaa xaggiisu isku leexiyaa. Sheekadaa ma maqasha? Mar alla markii oo aan dhahay sida oo ay kala baxeen, ninkii xoogaa baa la jugajugayay, saakiin si fiican looma qaraacin. Markaas wuxuu igu sameeyey, gacantu i qabsay, na soo bax buu igu yiri. Waa i furtaan ku iri, waa adab daran tahay, soo bax. Ninkaan cadaanka anaa wata, lamana hadli kartid. Shalana adaa iga tegay, adaa gurigayga naaga keenay, adaa waxa waaye marka aniga ninkii wuu iga tegay. Gurigaygu waa $2,000 aan ku jiro oo ninkii ila bixinaya wuu iga tago, shaqadiina ma aadi karo, oo cuntadii aniga depression bay igu dhacday oo dowlad waxba uma doonan karo. So credit card baan haystaa, credit cardkaygaan cunaa. Marka cuntada saan doona ugu adeegtaa. Waxaan u tagay bangiyada dhan, lacagaan ka soo qaatay. Bangiyada dhan lacagaan ka soo qaatay. Ya bangiyada dhan lacagaan ka soo. Ninka cadaanka ii sheegay, "Don't worry," buu dhahay, "lacagna anaa ku siinaya, bankruptcy baa gelaysaa, dhac buu waxa dhici kartay. How much credit haysata? 850. Soo qaaduu ugu dhahay, inta lacag aad rabtid hadda soo qaaduu dhahay, bankruptcy baan kuu xaraynayaa, hadhow bankruptcy xaraysanaysaa. Sidaan u joogay, u joogay, u joogay, u joogay. Markii dambe magaaladii ninkii uu igu waashay, oromayga waa igu waashayo. Ninkii cadaanka ah marka uu igu waashay, calaa kulli xaal si kale maada garan, uu nagu waashay cadaankii. Marka uu baa igu soo baxay oo sheegay, niyo cadaan.
Mise Oramkii baa waashay? Yaa waashay?
May, may, kii kale, oromaygii baa waashay, kii naga tagaa waashay.
Wuu masayray, wuu masayray, wuu masayray.
Markuu naarka anagoo nin kala wadan.
Wuu masayray.
Wuu masayray, wuu masayray. Marka waxaa dhacday uu inaan leeyahay ma oga oromaygu.
Sababta xaaladda xaaladda oo caddaan sayta xaaladiisa, xaaladda caddaanka saytaa marka.
May, cadaankii waa u sheegay uur ay igu soo baxay. Cadaanka waa u sheegay, cadaana waxaan ku iri kulama date garayn karo, ninkii horaan uur leh, waana dembi baan ku iri, waa dembi. Maba in this case ilaa iyo aan dhashana cunuga dhalana leh ma guursan karo. Cunugaana ninbaa iska leh, mana rabaan ku iri cunugayga dee nin aan like aan meel dheer saan kuu sheegan ka fekeraaye. I don't, can you go get me charger, please, from my room, from my room?
Marka marka Dhegayso, dhay maray.
Qor qurux leeyahay.
Marka ninkan wuxuu sugaa marka intaa soo dhasho.
Hadhow
Adduunkan aabaheed wasta eega. War adduunyadan waalata eega. War adduunyadan waalata hees ba ka shitaa. Xaaladda waa adkaatay. Hal hees ba ka shitaa. Muxuu yahay ninkaa naagta uurka caddaanka ah? Wax ilaahay gaa naag dhigay ag fadhiya. War adduunyada bal aabaheed wasta, maxkamadan maxay ahayd waalatay? Ninkan caddaanka ah muxuu qabanayaa?
Marka wuxuu igu yiraahday dee markii dambu cadaanka oo sheegay, walaalo waxaan ku yiraahday dee waxa ku sugaya gabadhaas ay soo raadisay. Waxay igu tahay, walaalay, ninkaygaad shukaansataa, ninkayga horaad shukaansataa, ninkayga weli noqonaa, walaalay ii daa.
Waana u daaya, ma garata, waana u daaya gobonimo. Jesus, meeshaasaa uga baxay ninka Mike, meeshaasaan kas ugu siiyey.
Ninkii aa haysatay caddaanka ahay waa
Wallahi, it's not, everybody knows my story, and everybody knows. It's not fiction. It's a real story. People knows. People knows. Storygayga people knows, saaxiib ya. Waxaas idinkaa laydin dhahaa. People knows my story. I told Allah and people knows it.